Bismillaah. Waa idaacaddeenii Radio Runsheeg. Ku soo dhawaada wararkii ugu buurbuurnaa, ugu cuslaa, ugu keliyaha waaweynaa oo iminka iyaga oo kuuskuusan noo soo dhacay. Soo dhawaada. Waa idaacaddeenii Radio Runsheeg, wararkii ugu buurbuurnaa, ugu keliyaha waaweynaa, ugu cuslaa oo iminka soo dhacay. Soo wada dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aan warkayda ku hurgufay, soo dhawaada. Iyagoo burburan oo keliya waaweyn. Taleefonka sidaa ma idhahdaa ilaa waan warramayaa, sidaasaan odhanayaa taleefonka. Sidaas. Haa, sidaasaan odhanayaa. Waan warramayaa ila nin weyn oo warramayaan ahay. Soo dhawaada. Waxaan maxaa sidan maxay tahay? Sideeda kale aan iskaga wadanaya baasha. Xabsay, soo dhow walaal, aad baan kuu salaamaya. Waxaa waadna inaad waa ku salaamaya. Ayuush waa ku salaamaya. Warar burburan baan hayaayo, xasaasi, xasaasi maanta, xasaasi kuwii ugu halista badnaa. Sucaad, aad baan kuu salaamaya walaal. Wareedha Ismaaciilow, ninkii yaraad sabaaxadayn jirtay maad sabaaxadaysid, sabaaxadii buu doonaya. Aad baan kuu salaamaya. Farduusa inaadar waa ku salaamaya adigana. Ilaahw hablaha Soomaaliyeed nuda dadkii daawadaba hablaha ugu badan. Soo dhawaada. Meelaan dumar joogin baraka ma leh. Meesha haddaan dumar joogin baraka ma leh. Soomaaliya war ma maqla. Mma waa si waa ku hurgufaya. Muniray, wacalaykum assalaam, maasha Allah. Laylita, aadna inaad waa ku salaamaya, wacalaykum assalaam. Sidaad ii salaantaan kaaga qaadaya aniguna, ila waad i salaantee, anna waa kaa qaadaya. Ya markaad aniga i salaantaan anna waa idinka qaadayaayo dee ila hablaha eegi baa tiino, ma garanaysa. Farduus, aad baan kuu salaamaya adigana. Soo wada dhawaada. Maasha Allah. Annagana waan salaam. Waxaanu kaa faaidana adiga nin baa tay markaan ku salaamayno. Waa naga tag salaan lahayne. War hablaha la salaama. Assalaamu calaykum. Calaykum assalaam walaal, sharaf ay u fiican tahay walaal. Wala ya maxaa nin salaantiisu ma sheegaysa? Waariyaa bal warrano, nabadoo khayr weeyaan. Hablaha la salaamaaniyo yad waalintiin. Inoo sheer gareeya. Ha sidaa hablaha noo. Wacalaykum assalaam Samiiray Faysa, wacalaykum assalaam walaal. Munaluula, wacalaykum assalaam. Wallana salaamay Nasray. Xagaan u salaama anuu wallahi ba iga nin salaami maayo. Waaryaa Mustafa, bal warran inaadeer. Ha bal warran baa ninka lagu dhahdaa, ma fiicantay wey. Salaamu calaykum may iyo walaal, calaykum assalaam. Waar Yaxya, inaad aradna iska waran. Dhaka weyne waar waa kaa salaanta waa ta dhaka weyne. Aarya Axmed Dhako, inaadar waa kaa qaaday, fiican tahay wallaahi. Muno khayr obsiyana waa taa ka wallaahi cid igama maqna. Soo qabo, sug waa yahay de horta aan warrama e. Waar was ha waar waa waajib quraciyo dee maxa. Wacalaykum assalaam. Dee haye inaad ila ima salaamen, bal warran baad igu tiro, dee nabad baan kuuri. Niyo Ilaahay garanaya. Arbaa salaanta niyo salaanta raggu waa raggu. Asalaamu calaykum inte yaa dumarkaa lagu badiya deeqa inaadar waa calaykum assalaam inaader deeqa luul oniyo de waxaanoo wada luuli been maha wallahi, wada luul baa tihiinba, dhammaantiin wada luul baa tihiin. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa luula. Waxaan doonayaa inaan haddaba inoo sheergareeya arrimo xasaasiyaan ka hadlayaa. Ilaa waxa weeyaan waxa weeye idaacaddeedii horta salaantaan wadaya. Soo dhawaada, horta aan idin wada salaamaya.
Aan idin salaamaya. Ya ayaan boqorre iyada waa salaamaya. Xaawo waa taas. Horta haddii aan hablaha wada salaamo, waan ka hadlayaa gabadha Gaalkacyo lagu kufsaday, waan ka hadlayaa. Oday wareeray Salmaan, ha waayna Khadan, Khadan, wacalaykum asalaam naar Khadanay. Ha salaanta waka, ha salaanta habluha, maasha Allah weyn. Waar ha adiguba oday kaloo iga daran oo wareeray baa tahay. Calaykum assalaam. Warar badan baan ka hadlaya. Soomaaliya, Gaalkacyo, Somaliland. Wallahi walaashay Khadrina wata, Khadre Ibrahim, aad baan kuu salaamaya. Anyway, barnaamijkaygaan gelayaa. Wararka iminka ay soo gaadhay ayaa waxay sheegayaan gobolka Togdheer waxaa jira abaaro. Adigu muddooyinka u dambeeyey laga cabanayey. Isla iminka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amray hay-adihii ku shaqada lahaa, hay-addii gargaarka deg dega ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu amray dadka jilicsan si deg dega in biyo iyo raashin loo gaadhsiiyo. Sida oo kale wuxuu madaxweynuhu amray dadka wixii xoola haysta in la qaado oo la geeyo meel kasta oo ay barwaaqa taallo oo Somaliland ka mid ah, si xoolaha iyo carruurta iyo dadku ugu noolaadaan. Intaa wuxuu ku daray dhulka biyo la-aanta ka jirto ee laga cabanayo madaxweynuhu in si deg dega loo gaadho. Waa amar madaxweyne. Waa wararkii iminka soo dhacay. Madaxweynuhu wuxuu amray inay saacadaha fooda inugu soo haya si deg dega dadka loo gaadho. Waxa oo kale oo uu amray Cabdikariin Xinif oo isagu ah shiksi ku qaalaya muxuu ahaa qaranka Somaliland ama xisbiga Kulmiye tiirarkiisa ka mid ah ama saaxiibada ugu dhow dhow ee madaxweynaha ah, ayuu amar ku bixiyey. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, war Maxamed Xasan Matano inaru calaykum asalaam, soo dhawow. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay sida uu dadkiisa u dareemayo, sida aanu u seexanaynin, sida isaga oo maanta shir ku jira iminka uu amar u bixiyey lagu gurmado dadkiisa oo la qiimeeyo dadkiisa. Runtii waxaan odhan karaa waa madaxweyne Ilaahay ina siiyey oo Rabbigu inugu deeqay. Aniga iyo madaxweynuhu waxaanu ka wada hadalnaa barta, isagu microphone buu igala hadlaa, aniguna halkan baan kala hadlaa. Madaxweynuhu ima ilaawo khudbad kasta oo muhiima dhalinyarada social media, dema dhalinyaro kala jirta waa aniga. Waxaad aragtaan odayga oo ixusayo oo le dhalinyarada qaranka difaacday social media, nin kale maaha, waa aniga. Aniguna halkan baan odayga kala hadlaa dabadeetana, waayo anigu odayga dee waxa weeye odayga aad baan u taageera. Odaygu waa oday karaamo badan, waa oday ciisi badan, waa Muusihii naga noo dhaawacmaan naga dhoofin. War ma garateen? Waa Muuse Rooble oo qofuu Ilaahay barakeeyey, waa nimcadii adduunka Ilaahay baa noo dooray. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu caqliga iyo cimrigaba nuugu barakeeyo, cadowgiisana Ilaahay jebiyo. Marka anigoo cadhaysanoo Somaliland u cadhaysan baan arkaa madaxweynaha oo leh dhalinyarada social mediaga qaranka ka difaaca, waanu hambalyanaya. Dabeetana intaan sariirteeda jiibsadaan saa isu kala bixiya, ila madaxweynihii baa yidhi dhalinyarada qaranka difaaca moogta. Maalintaa nin iga shaar weyne ma jiro, nin iga ballaadhanina ma jiro. Taasi waa taa. Madaxweynahana waa ku hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo u gudbayaa inanka yare la yidhahdo Axmed Somalilander. Axmed Somalilanderow, laba mid noqo: inaad noqoto nin dowlad taageera oo magacan aad sidatid ee aad ku maxaabsanaysid inaad noqotid nin ummadda Somaliland walaal u dhaxeeya oo dowladdiisa taageera oo qarankiisa taageera inaad noqoto, inaad noqoto nin mucaarad ah. Qofka bini aadanka ee laba shaadh ma wada xidhan karo. Anigu shaadh mucaaradna ma xidhan karo oo aan dowladda caayayo oo sawiro aan aflagaadaynayo oo ma awoodi karo. Waa inaan ama mucaarad noqdo ama muxaafid noqdo.
Waxa weeyaan, waxaan kuu sheegayaa, Somaliland social media adiga iyo khayrkaa toona waxba kama sheegi karaan intaan anigu noola, intaan anigu ku jiro. Afkaasaan laad kaala dhacaya anugu, kaana cod badni, kaana taageero badni, kaana ballaadhni, waxaan doonana waan samayn karaa anigu. Soo maad fahmin? Sidaadana anigu ma ihiyo dadka ma xagxagto, sawir wadaniya ma soo qaado, marba gabadh ma soo qaado, marba nin ma soo qaado. Dadka ma xagxagte e, qofkaan doonaya intaan life soo galo ayaan dhagaha ku dhuftaa oo aan nuclear ku dhuftaa. Soo maad fahmin? Nin raga ciicda looga wanaagsan, gunuuska looga wanaagsan, dadnimo xumada looga wanaagsan, ama noqo Somalilander oo magacaa sidato sida uu yahay u raac, ama Axmed Jajab la bax oo waxaad tidhahdaa Axmed Jajab baa la idhaha, nin Habar Yoonisa baan ahayo, mucaarad baan ahayo, Muuse Biixi baan mucaarad ku ah. Oo dabadeetana halkaa Muuse Biixi wixii uu qalad sameeyo sheeg, wixii uu ku saxsan yahay kolleyba sheegi maysida, wuxuu ku saxsan yahay qayb soo go, qayb qalada ku dar. Taasay dadnimada kugu jirta. Ha ka cadhooni Somaliland baa tagay oo islaan iyo oday caddaana baan kaxaystay oo cidi ima soo dhaweynin oo dad ima hor yaacin. Dee yaa ku yaqaana? Maxaad qaranka gashatay? Maxaad qaranka gashatay? Qaranka maxaad gashatay? Habeen ma difaacday? Habeen intaad life soo gashay nin qadaadweyna oo qarankaaga caayaya weli intaad life usoo gashay ma tiri ninka hebel la yidhaahdo oo magac ma u samaysay oo ma karbaashtay oo nuclear ma ku dhufatay? Maya. Laakiin adiga caqligaagu wuxuu noqday inaad tidhahdo beelaha darafyada Dhulbahante, Samaro, beelaha laga tirada badan yahay Gabooye. Yani caqligaaga wuxuu noqday wax aan ka koraynin xanuun. Qofka bini aadamka insaanka ana waxa fiican caqliga waxa Ilaahay kuu siiyey inaad marun ku fakerto. Somaliland baa tagta, miyay ku qancin weyde Berbera quruxdeedii? Miyuu ku qancin waaye Ood Weyne oo aad ka tagtay dhowr iyo 20 sannadood ka hor, 30 sanaba ka hor, oo aad shalay ta tagtay isagoo intuu leegay aad aragtid? Miyuu ku qancin weyday Hargeysa oo aad dhex joogtay? Ha ugu cadhoonin ummadda maxaa laysoo dhaweyn waaye. Waayo waxa qofka lasoo dhaweeya dee markuu qofku dalka wax gashado ee carruurta ku barto. Imanka aniga carruurta Hargeysa waa laygu seexiyaa, yaa nuclearka gantaal idinku dhufanina, gantaaluu sameeye seexda. Hooya nuclear ma gantaal buu sameeyey? Ha, gantaal buu sameeyey, yaanu gantaalka soo rid, ciyaalku fiidkay seexdaan. Magac ma lihid, caqli ma lihid, dadnimo ma lihid, garasho ma lihid, tolliimo ma lihid. Xaggaa lagu raacaya? Xaggaa lagu raaca? Waar imanka waxaad maanta aad soo qaadatay Maxamed Kaahin iyo Cabdiraxmaan Saylici oo kursi wada fadhiya. Maxaa tidhi? Sawirkani micno badan buu leeyahayo, ninka kursiga laga qaadi karayo ayaa kursiga lagu qabsadaa. War dalkan Cabdiraxmaan Saylici ma waxaad u haysataa qof adigoo kale ah? Miyaanad ogeyn qof cod ku soo baxay oo ummadi dooratay oo siqiir oo kabiir la doontay oo oday Somaliland inuu yahay? Miyaanad ogeyn? Miyaanad ogeyn inuu karaamo kaa mudan yahay? Haddaad Samaroon aad maagaysid, Cabdiraxmaan Saylici Samaroon ma matelo, Cabdikarim Sheekh Ali Ayaanle ma matelo Samaroon, Axmed Muumiseed ma matelo Samaroon. Waxa ay yihiin hanti qaran weey. Caqliga adiga ku siinaya dadkan, Maxamed Kaahin waa wasiir, kani waa madaxweyne ku-xigeen. Haddii caawa madaxweynuhu dhoofo oo meel u baxo, Maxamed Kaahin talada dalka ma qaban karo. Yaa qabanaya? Waa madaxweyne ku-xigeenka. Yaa dadka qaabilaya? Yaa ummadda kala wadaya? Yaa dowladda kala wada? Waar waad u jeeday Cabdiraxmaan Saylici maanta wuu shaqaynayaa. Gurmadadii shalayta waad arkaysay madaxweynaha inuu airportka ku siinayo xaqiiqada, intaan madaxweyne Muuse aanu ciidda fadhiisanin aanu galbeed diyaaradda kaga degin. Ninkii halkaa marayey ee shaqaynayey ee ordayey Cabdiraxmaan Saylici buu ahaa. Waa oday xishood badan, waa oday karaamo inaga wada mudan, waa oday ciseyn inaga wada mudan. Soomaad garanin noocaaga ayaa nooc ku xiga inta sawir uu leeyahay soo qaado inay wax ku soo qoraan waa laga qurux badan yahay. Kolley dadnimada adiga ku siisay waan awoodi karaa. Xanuun baa ku haya, xisbi dhacay xanuunkii baa ku haya. Waan awoodi karaa inaan maalin walba Cabdiraxmaan Ciro soo qaato, balaayo ku dhigo, laakiin waa oday adeerkaya weeyaan oo xisbigiisun baan dhaliilsanahay. Aniga isaga waxba iima geysanin, isaga xanuunna isaga kama qabo, ee xisbigiisun baan anigu aan necebahay dadka ku jira maalayacniga ah ee qaranka burburinaya. Laakiin adiga caqligaagu ma ku siinaya caqligayga oo kale? Anigu xisbiga Kulmiye hadduu noqdo ama Waddani hadduu noqdo, beesha aad ka soo jeedo cidda kaga jirta anigu ma nabci, ee anigu waxaan necebahay cid kasta oo qaranka Somaliland dhibaatadiisa ka talisa ayaan anigu neceba. Shalay markaan leefka soo gelayay 10 nin ayaa Somaliland iigu soo gabanayay. Nin walba intaan la hadlay baan kuri, inaad Somaliland ma doonaysid, laakiin in lagu bartaa doonaysaaye, adig iyo aniga ina kala kaxee. Cid walbay lahaayeen, Isaaq bay lahaayeen, Samaroon bay lahaayeen, qabiil kastay lahaayeen. Nin walba waddan iska mariyey, leanna waxaan diidayay markaa nin walba 3 habeen 4 habeen aan soo qabtay ee ummaddu daawatay ee uu Somaliland ka hadlay 4 habeen 5 habeen ee aan arkay in dad daawanayo, waryaa kabacdi waxaan ogaaday inuu yahay sun igu soo socota. Hadhowna yaa la dagaalamaya? Anaa la dagaalamaya. Dantii maxay igu qasabtay markaa inaan leerhkii biyaaba ka jaro? Handaraabka Muusaad maqashaye, handaraabka Facebook anigu aan dadka handaraabe baa ka horreeyey. Haya aawey ilay dowladdeena maalintii la doortay social media babababa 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 babababa, madaxweyneheena la caayi, Somaliland baa la caayi, Isaaq baa la caayi, cid walbaa la caayi. Maanta meed haysa Isaaq is eryanaya mooyaane, maanta qof qadaadu weyn oo ina soo hadal qaada miyaad aragta? Ma jiraa. Bal maanta waxaad igu tirahdaan nin qadaadu weyn Daahir Cali Sogaana, Dameer Cali Sogaana ku dhaho, ya ninkii cadaabay waa aniga. Kuma dhaco maanta inuu Somaliland ka hadlo, waayo wuxuu ogaya ina reerkiisa isku gubayo. Adeer, munaafiq munaafiq baa loo noqdaa. Qofka munaafiqa aadna munaafiq baa lala noqdaa. Markuu qofku Ilaahay aanu ka cabsanaynin, adigu Ilaahay baa laga cabsadaa, laakiin tuwadaa lala guba. Daahir Calasow intuu ila soo hadlay ayuu igu yihi, hambalya inaad rabaan kuu hambalyaynayaa, gees u soo baxay Isaaq baa tahay buu igu yidhi. Hooyadaa u sheeg baan ku uri. Isaga oo doonayey inuu aniga sambaatiya iga diyaarsado oo uu igu yidhaahdo aynu wada shaqayno, dhalinyaro badanoo rag badanoo social media igula jiray buu igu yidhi waa ila shaqaystaan ee aynu wada shaqaysano. Ma waxaan kula shaqaystaa Daahir Calasow inuu adeerka Faysal Cali Waraabe caayo? Ma waxaan kula shaqaystaa inuu madaxweynaha qarankayga caayo? Ma waxaan kula shaqaystaa inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi caayo? Maya, anaa intaba maagaya because anaa Somalilandera. Soomaad garanin waxa weeye adiga. Laakiin haddaad aaminsan tahay qof social media ku jira oo caana oo la daawadaad soo qabatay, micna ma sameeyo, micna ma sameeyo. Nuclearka Amiire ciyaalka Hargeysa lagu seexiyey iyo ciyaalka Burco iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo ee la yidhahdo Injineer Amiir baa qadaadweyn nuclear ku ridaye, iyaan suntiisu idin dilina seexda. Ya dhagaha isagaasaan ku maqlay carruur hooyadood ku leedahay, hooya nuclearkii buu ridayaa seexda, walle walle. Soomaad garanin damiirkaagu haddii uu noqdo. Teeda kale, aniga imanka maalin dhawato inan baan soo qaaday, Faadimo Siciid la yidhahdo. Cayiga ma mudna, waa inan in adeertaya, waa inan qaranka siday doontaba ha ugu shaqaysee astaan qaran weeyi. Laakiin anigu raalli kama ihi hadalkeeda, laakiin waxaan u arkaa un inay ka mid tahay dadka ku sifoobay burburinta qaranka. Anigu xisbiga Waddani waxaan u aqoonsanahay, anigu nin hadalka la beedhe ma ihi, nin labalugoodiyena ma ihi, nin hadalka yacnii istiraada reer hebel baa waxaa ku odhanayana ma ihi. Waxaan anigu aaminsanahay xisbiga Waddani inuu yahay xisbi aan ummaddan dan ka lahayn, aan qarankan dan ka lahayn. Boqolkiiba maanta 80 dadka way naceen xisbiga Waddani, waa xaqiiq weeye. Hadduu Waddani is og yahay, haddaanu is ogeyn, 86% waa naceen xisbiga Waddani. Oo iska daa Isaaqa kale oo Habar Yoonis saddex meelood marka laga dhigo Laba meelood baa xisbiga Waddani maanta aan la tala ahayn oo halkaa ka taagan. Xisbiga Waddani wuxuu isku haystaa in yar oo Habar Yoonisna ka noqonaysa tuka cambaar leh oo 6% ka noqonaysa, iyo intaa yar laleeyahay xisbi qaran weeyaan. Intaasuu doonaya inuu qaran ku burburiyo, taasina qaran ma burburin karto. Waxa weeyaan haddii Waddani doorasho laga adkaaday, dalkii muu dhammaanin, dadkii may dhammaanin. 80% dadka dalkeenna joogaa waa dhalinyaro. Dhalinyaradana waxay u baahan tahay walaalnimo, waxay u baahan tahay himilo dheeraad ah, waxay u baahan tahay hufnaan iyo karti lagu shaqeeyo oo la tuso ninka ajinabiga ee dhulkiisa jooga haddii uu $100 ka faa'iidayo dhulkiisa, isaguna aanu qadayn karaynin, in kan ajinabiga ah wux uu yaqaano laysku dayo in la baro. How many fucking million baynu ku joognaa qurbaha wada farsamo yaqaana? Imisaynu ku joognaa? Imisaynu ku joognaa? Iska daa jaamacad la galo oo imisaynu ku joognaa niman farsamo yaqaaniina oo gacan ku shaqayn karaya oo dalkooda dhisaya? Malaayiin baynu ku joognaa, soo maaha? Waxaan haddaba kuu sheegayaa Axmedow, Axmedow, magaca Somaliland iska dhig. Kow, laba, xisbiga dudaya noqo oo inaadeerow qorismarisnimada iska daa. Qoraalka aad soo qortaa waa qoraal aada u liita, waa qoraal nin jilicsan weeye, qoraal nin ragi soo qoro ma aha. Ma fahatay? Dumarka orod eeg qoraallada qora, waxay odhanaysaa Madaxweyne Muuse Bixi maanta waxa iyo waxa iyo waxaasuu sameeyey, waana qalad, aniga oo taageersan madaxweynaha ayay odhanaysaa. Hadda eeg, waa inan kartida inantu yeelatay, adiga maxaa kuu diiday? Kartida inantani yeelatay adiga maxaa kuu diiday? Inanta adiga inantaa kaa karti badan. Inan xisbiga Waddani ka tirsan baad arkaysaa oo odhanaysa xisbiga Kulmiya wuxuu dadkii sidaa ku yidhi, wakaa kara sidaa weeye kaa weye. Waa dhaliil cad oo yacni ay samaynayso. Laakiin adigu maxaad samaynaysaa? Bal dadweynow, Soomaalidu ninka jilicsan bay kursiga ku qabsataaye, bal Ilaah baan idinku dhaariyeeye, bal eega Maxamed Kahinoo Cabdiraxmaan Saylici sawirkani muuqaalo badan buu bixinayaayo. War orodoo niyow, ama xiniyaa iska go, nacasiyow, nacas ku dhalay, ama xiniyaa orodoo iska go oo waxa weeye dee wax kala samayso. Le waxa weeye imanka waddanku waa waddan gaalo oo wax walba waa iska fududyihin oo waa lagu samaynayaa. Ama waxaan kuu leeyahay, war sida nin u hadalo ama nin mucaarada noqo oo shaarkan qabiilka ka hoos bax xanuunka ah. Shalay maxaad soo qortay? Caare talow yaa wax ka qaban karaya maalinta ciidankiisu 10,000 gaadhaan? Waar 100,000 hadday gaadhaan baan waxba samayn karaynin. Teeda kale, ciidanka Caare horta 20 100 ma gaadhaa. Intanunbuu maalin walba bishu markay dhamaatay loo soo bandhiga, hanjabaadna ku soo dara. Axmed Somaliland darow, inaade waxani ciidan waxba kama taqaanida, anaa ku aqaanee mu'aamarada ciidanka aniga aqaanee. Intii uu hore uu soo bandhigay bishii hore ayaa ka badnayd intan. Intii bishii horena intii u badnayd waa tii iskaga timiyey qarankooda dib ugu soo laabatay. Marka waxaan kuu sheegaya, Caara waxaanu maanta soo bandhigay, shalay soo bandhigay, walaal, intiisii hore oo weliba qaymo maqan tahay baad lacagta yarada mushaharka ayuu odaygu doonaya. Odayga ilkihiina in Xamar la yaro geeyo, wiigan baa Xamar la geynayaayo, ilkihii loo soo gelinayaayo. Waayo odayga codkiiba isku dumashaa foolxumo. Maalintuu qaranka ka tegey nin qurux leh oo hambar labuu ahaa, isla maalintuu halkaa maray marka afkaa isku dumay. War lacagtan aad dirtaan miya Caare ilkee u gelin kari weyde? Lacagtaad diraysaan miya Caare ilkee u gelin kari weyde? Mise Puntland ilkaa laguma sameeyo oo Hargeysunbaa ilkaa lagu sameeya? Waa su-aal wey. Lacagtii dhammeed aad diraysaan islaamaha eedooyinka ee Yurub joogow, eedayaal, eedayaal, Caare ilka ma u gelin kari weyde? Ilaah baan idinku dhaariya lacagtiini. Waxaad ogaataan sida Caare lacagtiini ay ilka ugu gelin kari weyday inaanu qarankana kaba u xidhan karaynin isagu. Taas ogaada.
Waxaan idiin sheegaya haddaba anigu oo aan maanta idin leeyahay, ninka doonaya Muuse inuu dhaliilo, anaa diyaar kuwa, dhaliil kastoo aad keentana anaa kuu jawaabaya. Haddii aad maqasho wasiirka nucleyeerka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna shaksiga la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada ee internetka ama social media, waa aniga. Nin kastoo hadla oo madaxweynaha afka la gala iyadaan wasiir u jawaabin oo warfaafin u jawaabin, ilaa warfaafintii gudaha waa la xidhaa, anigun baa la xidhi kari waaye. Ninka gantaal ku dhufanaya ee candhablaha idin goynaya waa aniga ismi. Waxaana igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya inta cimrigay nool yahay ee xabaal ka sarreeya ee Muuse nool yahay inaan taageero Muuse ah, ama qaado ama ha qaadan. Hadduu walaalkay maanta uu isku dayo, walaalkay hadduu isku dayo madaxweynaha inuu maanta wax ka sheego, ninka gantaalka ku dhufanaya waa aniga. Waayo dee anigu hadaf baan leeyahay. Soomaad garan, ninka aan meel uu socdo garanaynin noloshana meel ma gaadho. Soomaad fahmin? Nin walooba abshir. Shalay social media iyadoo halkaa la sido madaxweynaha oo cayda ku dhacaysa ayaa maanta cadaawadda ugu badan aanu leeyahay. Ninka ugu cadowga badan baan ahay social media. Maca Daahir Calasow, ninka Daahir Calasow ninka ka cadowga badan baan ahay. Maxaa laygula culloobay? Muuse laygula culloobay. Haddaad Muuse diidid iyo haddaanad diidin, sankaasaad ka tolan tahay. Sankaa Injineer Amiir iyo gantaalkiisu way ku haystaan, Muusena waad ku qasban tahay, sandullaad ku tahay qaran. Sandulle adeer hamoodin, ciyaar maaha, sandullaan kaaga dhigaya haddaad aaminsan tahay. Anigu ma sameeyo waxa aad samaysaan, waan idinka xariirsanahay. Anigu ma idhahdo reer hebelow, dowladda reer hebel, xisbiga reer hebel baan odhan karaayo. Intaan laba wasaabo, labada telefoon halkaa ii yaalla intaan soo qaado, labada wasaab aan halkaa ku soo qoro ayaan odhan karaa raggana halkanaa soo garaacaan, dumarkuna halkanaa soo garaacaan, oo xisbiga reer hebel ee Waddani la yidhaahdo ee beesha Habar Yoonis leedahay baan odhan karaa. Ma ogta? Soo ma ogid? Dabadeetana mid kastaaba wuu fatahmi uun, Habar Yoonis waa sida. Maxaan samaynayaa markaa? Dadkun baan kala geynaya. Waan awoodi karaa, waxaan awoodi karaa inaan habeenkii isu keeno dad ka badan 10,000 oo qof lifeka, laakiin caqliga ay shaqaynaya, aniga caqliga ayaa shaqaynaya. Waayo waxaan ogahay wixii naasoo dhan inay ku dhammaanayso eber eber eber. Sidaan kuwii hore uga wada takhallusay inaad idinkuna aad adinka takhallusayaan ogahay, oo berrito aad xabsiga aan idin wada dhigi doono, oo aan dhammaantiin idin wada xidhxidhi doono, oo cid iga kiin furfurta iyo maxkamad iga kiin furfurta iyo cadaalad iga kiin furfurta, cadaalad kastana inaan idin hor keeno oo idin xidho oo aakhira idin wada diro ayaa igu ballana. Xisbigii samane inaadan reerkii samane waa anigii la shireeya ku idhi walaa wasiir walaa wasiir ku-xigeen, wax allaalay waxaad Muuse Biixi weydiisan yaana jiri. Haddaad tihiin beesha Samane Abukar, isdaba taaga dhammaantiin, ku daba fayla Muuse, halkaa is wada taaga, waa amarkayga. Haddaad tihiin Samane siqiirow kabiir, hadduu wax idin siiyo Muuse iyo haddaanu idin siinin, marnaba ha isku dayina Muuse inaad wax ku tiraadaan. Haddii beesha aan ka dhashay baan la hadlaya Samane Abukar. Gobonnimadu Muuse maanta dhinac walba balaaya ka haysata, yeenaan ugu darsamayn, yeenaan ugu darsamayn. Waa iga talo beesha Samane Abukarna. Waxaan leeyahay odayga waa oday qaran, waa adeerkeen. Waxa weeye waad aragtaanoo meel walba waa laga xumaynaya. Geesinimo iyo raganimo iyo xiniyo ayuu wallaahi ku soconaya, iyo bilaahi iyo tallaahi Muuse. Ee hadduu nin kale ahaan lahaa oo nin jilicsan uu ahaan lahaa, beri hore wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi naftu ka boodi lahay. Ilaah baa igu og. Laakiin Muuse geesinimadu u dhashay, raganimadu u dhashay, dadnimadu u dhashay, bini-aadamnimadu u dhashay, naxariistu u dhashay, abaal buu inagu wada leeyahay. Hadduu ina qadiyo Habar Jecloo dhan, hadduu ina qadiyo oo Maxamed Kaahin waa saaxiibkii, Maxamed Kaahin waa saaxiibkiisa keliya ee nolosha ay isugu jecel yihiin Uu Habar Jeclaba Maxamed Kaahin ka soo reebo, ku taageera, ku taageera. Oo wax allaale iyo wixii Muuse uu beesha Habar Jecle yidhaahdo, marnaba yaanay beesha Habar Jecle noqonin beel tidhaahda. Hadduu xitaa dowladdaba Sacad Muuse siiyo, beesha Habar Jecle ha ka xishooto ninkaa, ha ka xishooto. Waayo kuwa cid ugu darani waa tolki, kuwa cid ugu darani waa tolki. Kuwa Habara la ah ayaa Muuse ugu daran oo cadowgooda ugu badana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa xaqiiqa. Muuse 80% waxa taageera hablihii aabbayaashood dhinteen ee aabbayaashood Muuse uu la halgamay iyo dhashii ay dhaleen iyo waxay sii dhaleen ayaa Muuse taageera iyo ciyaalka yaryar. Laakiin dadka inta ugu badane waa cadowga Muuse weeyaan. Ilaahay baa laakiin Muuse jecel, Ilaahay baa jecel. Qof Ilaahay jecel yahayna cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Haddaad cabaadid, haddaad oydo, afku isku kaa dumo, hadday dhakadu isku kaa dunto, adigaa lagu idhahdaa gayna fadhay. Soo English maaha? Gayna fadhay, geesiguma dhinto. Soo English maaha? Anigu Englishkaan aqaanaa, nin khatara baan anigu. Xitaa madaxweynaha mararka qaarkood baan English hawada u mariyaa. Soo English maaha? Yaa horta miyaana in English ku hadal dee saaka? Soo maadaan fahmin? Waxaan idinka digayaa inta aada nooshiin. Waliba anigu beesha aan ka dhashay Samana Abukar, waxaan leehay Samana Abukarow, wada wadaad midhan baa tihin, kitaabkaa iska wada akhrista. Soo maydaan garanin? Halkaa Ilaahayna waxa weeye isaga tasbiixsada. Anaa social media idinku jiro, idinku waalan, Samanoo dhan baan ugu waalana. Nin waalan bay Samana ii yaqaanaan. War subxaan Allah, war ma halkan maxaa ku geliyey? War maxaa dowladda Muuse kugu sallay? War maxaa adiga dadka kaaga? War aniga waxba igama gelin, anigu madaxweynahayga. War Samana hadlayaba annaga nalahayaa ina callaa shaydaan ku yaale. Maxaa horta idinka xun? Waad wada aamusantii, aqoon bay la wada aamuseen. Mid waliba intuu 70,000 oo buug liqay, wallaahi wallaahi, 70,000 oo buug intuu liqay oo calooshiisa cilmi chemistry, calooshiisa biology, waxbaa sidaa isu jiidhaya calooshiisa. Nin kastoo Samana ah oo cilmiya wax ka matajiyana ma hayo. Soomaad fahmin? Dabeetana waa layla soo hadlaayo, adeer iskaga daayo, reerku reer qabow buu haaye, waad inasha. Waar Samana baad sheegaysaaye, Somaliland oo Samana hadlayaba annaga nala hayaa. Wax Samana ah oo uma xagga fanaan ma lihin, wallaahi fanaaniin ma lihin, gabyaabaynu leenahay, weriye ma lihin, anaa idin weriye ah. Bal hadda eega, heesaa ma lihin, anaa idin fanaan oo idin heesa. Laxamayste ma lihin, anaa idin laxamaystaa. Maalinta inanka Samane uu 9 jir gaadho ee la arko Qur-aanka inuu seegseegayo, ayaa toddoba bur toddoba adeero adeero waay hareeraha kala marayaan. Wallaahi dhig dam dig. Inanka yaraa waad arkaysaa, 13 jir markuu gaadhay, cumaamad saa isu soo saarayo, sidaa wejigale oo gadh iska baaraya. Inanka keliya gadh iska baara maalintuu 12 jir yahay waa inanka Samane. Wallaahi waayo diintaa markiiba biyo dhigta. Marka reerka annaga ninkii Cigaal la odhan jirayna aad buu noo hagaajiyey. Haddaanu nahay beesha Samana Abakor, ninkii Cigaal la odhan jiray, godka lagu janne, aad buu noo hagaajiyey oo ilaa iyo dee lacagtaa Somaliland buu nagu saxeexay oo maaliyaddii baanu haysanay oo waar Ilaahay, waar ninkaasi nin khayr qaba buu ha. Muusena ka warwari mayno oo Muusena garasho waa leeyahy. Haddaanu nahay anagu beesha Samana Abakor, waxaan laakiin aanu raalli ku nahay oo aanu raalli ku nahay, mar haddii tolkayo reer Shixishaxa madaxweyne yahay, mar haddii tolkayo reer Shixishaxa wasiire leeyihiin, mar haddii tolkayo baarlamaan fadhiyaan, mar haddii tolkayo ciidame leeyihiin, raalli baanu idinku nahay. Isaaqoo dhan baanu raalli ku nahay. Habar Jecle iska daayo, Isaaqoo dhan ayaanu raalli ku nahay. Haddaanu nahay annagu beesha Samanaha Bokor, waxaa noo sharafa dadkayagii oo nool oo barwaaqaysan oo dowlad leh oo calan leh oo dadnimo leh oo karaamo leh ayaa annaga noo sharafa. Soomaalilaan garanin? Shalayta Soomaaliya markii la joogayna Waxa weeyaan magaca beesha reer Sheekh Isxaaq baanu madaxweyne ku-xigeen ku ahay oo adeerka Ismaaciil Cali Abakar ku ahaa. Maantana waxaanu wax ku nahay haddii adeerka ina Jaamac Galaan noqoto, ninkii farta Soomaaligaa qoray hadday noqoto, magaca beelaha reer Sheekh Isxaaq ayuun baanu wax ku helayn. Soo maydaan garanin? Idinkama xumin. Somaliland intaasay jirtaayo weli wasiirna lagama siinin, weli umaanaan dodin. Maanta yaa naga badan? Samanaanu nahay, yaa naga badan? Cid nagama badna. Weli maanaan samaynin mudaharaad, weli maanaan samaynin dowlad inaanu ka hor nimaadno, weli maanaan samaynin inaanu ummad cayno, weli maanaan samaynin inaanu qarankaa Somaliland wax afxumo ah ay naga gaadho. Soomaydaan garan? Maantana naga gaadhi mayso, maantana naga gaadhi mayso. Wasiirka maanaan noqonin. In Cabdibadhafo wasiirka Cigaalna siiyaa noogu dambeeyey, jarankii ciidanka oo Cigaalna siiyey, jarankii ciidanka Cigaal baa noogu dambeeyey. Kastamada iyo maaliyadda Cigaal baa noogu dambeeyey. Wasiir ku-xigeen baa odayga adeera Muuse na siiyey, Ilaahay raalliha ka ahaado. Kiina madaxweynahoo yimi buu cadhoodayo, iscasilay. Dee nin magaalo ka dadow siiga yare, laakiin kursigaa waa annagun baale kii nala siiyey weeyaan. Kolle wixii nala siiyey baa annagu raalli baanu ku nahay. Haddii agaasimo nala siiyo, haddii wasiir nala siiyo, haddaan waxba nala siinin, annagu mar walba qarankayaga iyo dadkayaga iyo dalkayaga difaac baanu u nahay, walaalaanu la nahay. Waxa weeye cidna ma nabcin, cidna dhibaato kuma hayno, laakiin waanu qaran jecellahay. Reer Somaliland waxaanu isku seegaynaa qaranka. Haddii reero ka mida reer Somaliland aanu isi seegayno, qarankaanu isku seegayna. Waanay ahayn qarankaa la wada taageero, qarankaa ha la wada taageero. Muuse Biixina madaxweynihii Somaliland soo maray, madaxweynihii dhibaatada ugu badan loo geystay buu noqday Muuse Biixi Cabdi. Cid kalena uma geysana, reer Sheekh Isxaaqow idinkaa u geystay. Samaroon uma geysanin, Dhulbahanta uma geysanin, Warsangeli uma geysanin, Gabooyi uma geysanin, reer Sheekh Isxaaqow idinkaa u geysanaya. Muuse waa inankiinii, waa adeerkiin, waa oday maanta idinka mudan karaamo iyo sharaf. Ma ahayn ninkii aad xagxagan lahaydeen, ma ahayn Muuse ninkii aad meel walba ka caayi lahaydeen, ma aha mees Muuse, ma aha qof ciyaara, ma aha. Ee adeero maanta afkan aad ku caayisa maad lahaateen haddaanu shalay kuu dhaawacmin, haddaanu dhiiggiisa kuu shubin, haddaanu naftiisa iyo ciyaalkiisa iyo dumarkiisa intuu ka dhaqaaqay aanu ku halgamin. Kumaa tilmaanteen maanta faqash ninka nabadda kuu dhaliyey, ninka Hargeysa oo adeeradaayo qaaqaawan habeenkii la daawan jiray, subaxdiina la dili jiray, ka dagaalamay ee Hargeysa gudaheeda 4 bilood meydka kala gurayey, aan habeen ka bixina ku dagaalamaya afarta biloodba. Soomaad garan? Caqli laa waa tahay, damiir laa waa tahay, aragti laa waa tahay, dadnimo laa waa tahay. Soomaaliya aad u wada ooyeysa. 12 jirkii baad maanta arkaysaa. Habla yaraa 12 jirkii ahaa Gaalkacyaa ugu dhowataa. Daraad baa mid lagu kufsadoo la dilay, xalayba shalay baa mid lagu kufsaday. Waa taa, waa inan yar, waa 12 jir. Adeer, adigu miyaad u taqaanaa inantaada 12 jirka inay wax leedahay? Miyaad u taqaanaa? Ilaahay baa nimco ku siiyey, qalbigaad qani ka tahay, qarankaad qani ka tahay, madaxdaad qani ka tahay, cilmigaad qani ka tahay, aqoontaad qani ka tahay, diintaad qani ka tahay. Nimanka maanta inan yar kaxaystay ee afduubay ee kufsaday ee dilay, hadday inta kufsadaan iskama soo dayn lahaayeen, wuxuun bay noqon lahayd. Ee dullinimo iyo dadnimo xumaynta ka qadan ilaa ilkihii ka soo saaray, ilaa ilkihii, ilaa ilkihii ee dabadii iyo bahalkii isu furay. Ila waa ina yaroo 13 jire, 12 jire isu furay. Dadkaasaa dunida ku nool, kuwaasaad maalin walba dabada u ruxdaan. Aad Soomaali weyn, calanka Soomaali weyn waa sidaa isi ka badan. Inta qarsoon baa badan, inta hablooda inta la qabsaday, la kufsaday ee laga dhaqaaqay baa ka badan.
Ee dee iyagoo waaweyn oo darro qaadi karaya 10 laysaga degay, ee dabeetana dabada boodhka ka jafatay ee iska baxday, iska socotay. De waa naago, waa naag weyn oo way qaadi karaysaa, laakiin dee waa naag la kala jaray oo la fuulay oo babtaa laga saaro, 10 nin isaga degtay oo istiro kaleba hadday ku kufsadeen cidina waxba kuu qaban kari maysee. Ilaahay ceebtaada kugu asto. Maxaa hablahan Yurub markay wada yimaadaan stresska ku wada rida, dhulkan ka yimaada faqashta, maxaa dhibaatada u wada keena? Meesha keliya Africa inan inta la qabsado lagu maalin walba guri lagu xidho, lagu kufsado, ee wiig lagu haysta, wiig kabacdi lasoo daaya, ee reerkoodii u sheegtay inay yaro maqneed oo saaxiibadeed u tagtay, waa Soomaaliya ka dhacda. Oo inantiina laleeyahay madaxan kaa toogan haddaad sheegtid oo aanay sheegi karin, oo maalinta dambe iyadoo 2 wiig ka soo wareegano wiig la haysto shan nin isaga degayeenba gaari lagu soo dhinac qabtaayo, naasoo galbaa laya baaskaroodna dhowshaasaa laga tusaa, way geli, wiig baa halkii lagu soo haysta haddana. Ma fahanti? Markay kuwii waaweynaa soo dhameeyeen ee islaamihii dhameeyeen ee wax walba dhameeyeen, maanta 12 jirkii bay marayaan. Riyay dhaafi waayeen, riyaa lagu qabto lagu soo xidhay iyagoo dubaynayo babtaa ku haya. Ma meeshaasaad u socotaa? Ma markii maanta hablahaagii yaryaraa ee 10 jirka iyo 20 jirka ahaa ay xorriyad saddexda habeennimo dhulkaaga ku marayaan aan cidi taabanayn, ma markii Ilaahay qaranku siiyey, ma markii Ilaahay ciidama ku siiyey ayaad wada kibraysaan? Yaa war caadi iska dhiga. Maanta waad aragtaan Khayre iyo Farmaajo a ku ah labadii xaqdarro ku heshiiye, xaq alle ku culloobaan. Fiintaa dhex maranaysa caawa. Farmaajo hadeer buu la soo hadlaysa, casil buu ku yidhi Khayre. Khayre hooyada casil buu ku yidhi. Farmaajo islaantiisa iminka guriga waa ka baxdo, way duday. Khayre la hadlo ku yidhi dud, waa ka baxday gurigeedii. Farmaajo gurigiisa buu keligii dhex fadhiya, gabadhiina waa ka duday. Khayraa ku yidhi dud, Khayraanu ku yidhi isqabsadaan, yidhi iscasil adeer. Caawa Farmaajo waa bilaa islaan, ilaa iyo uu ka noqdana islaantiisa guriga kusoo noqon mayso. Kiniinkiina cidtiisa caawa lama hayo. Hadda garaaca madaxtooyada Soomaaliya ma joogto islaantii madaxweynuhu, hudheel bay joogtaa, way duday. Khayrayaa meesha ku haya, cambarka eedadii baa meesha ku haysay. Ya Farmaajo isla caawaba wuu dhammaanaya. Kiniinkii caawa cidsiisa markuu waayo, islaantii buu la hadlay, waa iga taala, waa iga taala, xabiibi, xabiibi, kaala ii kaale, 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 wanda Khayr seedigay, waan daynaya, Ilaahay, Ilaahay hadda seedigay, ii kaale. Khayra wuu dhamaysanaya intuu Farmaajo haysto. Khayre waa dhamaysanaya, waa xaqiiq wey. Haddaan islaantu dhimanin Khayre waa dhamaysanaya. Hadday islaantu dhimato Khayre dabada allaa laga gelinaya, wallah waa xaqiiq wey. Ma fahanteen? Farmaajo caawa islaanta way ka duday, Khayrana iscasil buu ku yidhi, Khayrana waa ka diiday, Khayrana islaantiisii buu la hadlay, islaantiina way ka tagtay. Iminka Farmaajo madaxtooyadii buu joogaa keligii oo cadow madow. Orda la hadlo weydiiya iminka garaaca. Arma ninka islaantiisii ka dudayso ee ra'iisul wasaare uga dudayso, markaasaad naf ka sugaysaan, markaasaad dadnimo ka sugaysaan, markaasaa lacag intuu idin siiya aad calan qaadanaysaan, aad leedihin Soomaaliya, Soomaaliya, ninka habartiisiba ka dudayso. Ya aniga magacayga Injineer Amiin Rushaad baa la yidhahdaa. Farmaajo gabadhiisi way duday, way ka duday, waanay ka maqan tahay ilaa iyo uu ka noqdo arrinta Khayrana. Islaanta Farmaajo soo noqon mayso. Waa wararkii ugu dambeeyey. Anigaa la hadlay madaxtooyada, soomaad fahmin? Anaa la hadlay oo weliba iyada oo uu Farmaajo ay isjiidayaan uu gacanta hayo ayaa albaabka ka soo bootay. Islaanta Farmaajo albaabka ka soo bootay oo ay guriga uga soo baxday. Maxaad ka sheegaysaa? Sawiradiisi waanu haynaa isagoo islaantiisi jiidayay oo qabanaya.
Oo dudmada doonaya inaan ceebaynin oo joojiyo. Soo maad fahmin? Waayo Farmaajo waa nin fudud weeye, hoostiisa ma eego. Soo maad fahmin? Teeda kale, arrinta laysku haystaa waxa weeye ee Khayre lagu haystaa, Khayre wuxuu ka dambeeyey dilkii odaygii Boqorree la aasay, dilkiisii buu ka dambeeyey Khayre. Odaygii la dilay ee xildhibaanka ahaa Khayraa ka dambeeyey dilkiisii. Boqorre odayga la yidhaahdo dilkiisa Khayraa ka dambeeyey. Soomaad garanin? Arrintaasina fashil bay ku dhowdahay. Ma garateen? Farmaajona caawa islaantiisa waa ka duday. Khayrana waxa uu halkaa maanta ay isku haystaan isaga iyo Farmaajo waa dilkii oday Boqorre. Soomaad garanin? Khayre nimanka dilay isagaa diray, waa iskaafkiisa khaaska ah, waa ciidankiisa khaaska ah. Markii uu yihi ka baxa hudheelada, hadalka Boqorre lagu dilayna wuxuu ahaa fiidiyowgii uu odhan jiray warkaalayoo sideeda guryaha dega oo ka baxa hudheelada oo ummad baa wax idiin dirsata, ummadda wax u qabta. Kelmadda lagu dilay waa taa. Waanu sii sheegay. Boqorre wuxuu yidhi ma waxaad isleedihiin Boqorre waa nin weyn oo geerida kama baqayo? War geerida Ilaahay baa haya. Wuu sii sheegay maalintaana in la dilayo Boqorre, maalintaasuu sheegay. Nin kalena ma dilin, Khayraa dilay. Dilka ugu badan ee Muqdisho ka dhacana Khayraa fuliya si Farmaajo lagu sababeeyo. Ma garateen? Dilka ugu badan haddii anugu waxaa la ydhaha Injineer Amiir Rusheeg baa la ydhahda, been ma sheego. Farmaajo kama taliya dad in la dilo, laakiin waa nin fudud, wax walba fudayd baa ka hoos qaada, waa nin deg deg badan. Laakiin ninka wax dila ee maanta dadka shirqoolada lagu dilayo ku dila ee ciyaalka gaanka ah u dira dadka ee madaxa rasaasta lagala dhaco waa Khayre, waa Khayre. Meeshaad doonaysaan geeya. Haddaad odhanaysaan Mareexaan baana dilay, haddaad odhanaysaan Mareexaan baa sidana, Mareexaan idinma dilo. Ninka idin dilaa waa Khayre. Ninka dhibaatada ugu badan Soomaaliya ka wada waa Khayre. Ninka meel walba social media dad dhigtay waa Khayre. Ninka waxa weeye wax kasta oo dhaca oo Muqdisho ka dhaca oo dhul Soomaaliyeed ka dhaca dabada ka riixa ee wada waa Khayre. Ama qaado ama ha qaadan. Khayre iyo Farmaajo waa markii toddobaad khilaafkoodani, ma aha iminka. Dadku waxay yidhahdaan weli ismay qabsanin, 7 jeer bay isqabsadeen. 2 jeer waxaa duday islaanta, 2 jeer waa iminka iyo mar hore islaantaa duday. Maalintii islaanta ay soo noqotay waa tii madaxweynuhu baxay ee isiri intaan sheekadu aanay soo ifbixin ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ugu tegey. Maalintii islaantu la keenay la soo celiyey waa kii xafiiska ra'iisul wasaaraha ugu tegey ee shirkii golaha wasiiradana guddoomiyey. Maalintaa shirkaa golaha wasiirada in ixsaanada laga qaado ayuu doonayay Farmaajo ninka la yidhahda Khayre. Ma fahanteen? Maalintii labaad ee uu shaacooda murankooda soo shaacbaxayana waa maanta. Shanta jeere kale islaanta uu qabo Farmaajo ayaa ku heshiisiisay gurigooda. Waxaa la socday oo heshiiska garab kala ahaa oo Khayre iyo Farmaajo isagana dhinac ka waday yaa Fahad Yaasiin ninka la yidhaahdo. Fahad Yaasiinna islaantay aada isugu shushubtaan oo islaanta Fahad Yaasiin cid walba kaga kalsoon oo Farmaajo ku tirahda wax kasta Fahad Yaasiin u dhib. Jaarasa waxaan idin leeyahay ya ma fahantay? Markaa waxaan idiin sheegayaa habartii Farmaajo waa duday.
Habartii Farmaajo waa duday, waa maqan tahay. Khayre iyo Farmaajo fiintaa dhex maranaysa, dilkii boqoraa la isku haystaa. Farmaajo hala keena buu yidhi, Khayre reerkiisay noqdeen, wuu diiday Khayre, waayo waxa fashilmaya wuxuu Khayre dalka Soomaaliya ka sameeyo. Soomaadan garan. Farmaajona waa nin habartiisu ay fashay oo siday doonto ka yeeshay, oo waxa weeye wixii Idil Farmaasho ay sheegaysa alahay walaalkay waa falan yahay oo hooyadii ma arko, waa run weeye, been maaha. Farmaajo waa nin xanuunsanaya, waa nin dawo qaata, waa nin gabadhiisu fasho, waa nin gabadhiisu sixir la daba taagan tahay, waa nin Ilaahay tiisa haysato. Soo maad fahmin? Waa nin la aamusiiyey kartidii maalintii xilka uu qabsaday uu lahaa maleh. Waa nin foorara, koofiyad baas baa loo geliyey, waxa weeye ma hadlayo, indhahaasunbuu wax ka eegayaa, shaarubuubuu sidaa odhanayaa. Sixirkan la siiyey cid walba cadow buu uga dhigay. Xasan Cali Khayro keliyuu arkayaa. Sixirka markuu imika dhamaaday Xasan uu yidhi baxna, waa tan islaantii eriday baxsatay. Haddii islaanta iminka inta ay kala maqan yihiin aanay ku soo noqonin wuu caafimaadaya. Haddaanay caawa ku soo noqon ama habeen dambe oo sixirka dambe aanay cabsiinin, wuu ladnaanayaa Farmaajo, waa cusub baana u baryaya, Khayrana madaxuu ka goynaya. Iyana maanta sixirkii bay kusoo samaynaysa hudheel, caaway doonaysaa inay guriga timaado oo sixirkii cabsiiso, dabadeetana isla berriba khilaafku dhammaado, isla berriba isagoo xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxweynihii Soomaaliya xafiiska ra-iisul wasaaraha soo booqday. Haddaydaan maqlin ama ra-iisul wasaarihi madaxweynaha kusoo booqday madaxtooyada, kabihiina wax igu rida. Ani magacayga Amiir baa la yahaa, runsheeg, beenta ma aqaano. Soomaydaan garanin. Waxaan idiin sheegaya markaa dhammaantiinba meeshaas waa meesha noocaas. Ummadda reer Somaliland baan usoo noqonayaa. Ummadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku baaqaya inaad la shaqaysaan madaxweynaha qaranka. Soomaad garanin? Madaxweynaheena qaranka inaad la shaqaysaan, Muuse Biixi inaad isdaba taagtaan, inaad meel walba aabba Muuse ku qorataan, inaad sawiradiisa meel walba saarataan. Soomaad garanin? Waxaan idiin sheegayaa ciyaalka meelaha ka buuqana aniga igu daaya. Gantaallaan samaynayaa iminka lifeka sidaa yani ma u xiiseynayo, gantaallo cusub baa ii socda. Soomaad garanin? Saddex baa iminka iga dhamaystiran. Marka qarxiyayaashii baan gelinayaa oo adigu sabtidan wiigan baan ridayaa saddexdaa ugu horeeya, labada ka dambeeyana wiigga dambaan ridayaa insha Allah biidni illahi alkariim. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, saacad kastoo aad joogtaan. Gaadhayaan ahay oo xil walba waxaan usoo galaa inaan u jawaabo dad qarankayga iyo dalkayga cadow ku ah, inaan u jawaabo. Marka waa idin salaamayaa. Madaxweynaheena qarankana Ilaahay hadaayo. Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay, Madaxweyne Muusow, adeer heedhe, adiguna halkaasaad igala soo hadasha, anna halkan baan kaala hadlaay. Adeer ila soo hada, ila soo hada. Ila microphone baynu isu haysanaa, aniguna microphone baan kaala soo hadlaa, adna microphone baad igala soo hadashaay. Ila soo hadal adeer, ila soo hadal. Dhiirigelin bay ii noqonaysaa la hadalkaagu. Ila soo hadal, ila qaran dhan baan difaacayaa. Adeer ila soo hadal. Ila ninkaa macaa Farmaajo gabadhiisii oo duday fashilinayaan ahay. Ila soo hadal adeer, nin wax badan og baan ahay. Ila soo hadaloo isoo salaan. Haddii kale de aniguba adeeraan leenoo naba salaamaan baan odhanaya. Oo adeer waan soo gabyitee, haddaad islaami weydo waan gabyitee. Ya ila jacaylkan kuu qabo waalidnimo weeyaane, oo adeerkay baa tahay, inaan ku jeclaadana waa waalidkay baa tahay. Oo waxa weeye mar haddaad oday adeerkay oo aniga isa waa ii mide oo qarankana xukuma madaxweynahaygina tahay, nacalaa shaydaan ku yaalda, maxaa iga galay wax kale? Ila soo hadal adeer, ila soo hadal. Haddii kale waa soo gabyaya anigu. Igawala samanahaasaan kasoo bilaabay odhanaya, samanaha la qadiya soo annaga maaha, kuwaan wasiirka la siini soo annaga maaha, ya injineer Amiir aan weligii dawladdu salaamin soo aniga maaha. Oo soo gabyaya adeer haddii kale. Ya ilaa anigu lacag ma rabe. Haddii kale Ballankii Ilaahay waan gabyaya. Ya samanaha iska aamusee fororaaso wanaga maaha. Kuwaan wasiirka weligood la siinin sawanaga maaha. Kuwa janamnada ciidanka laga dhigi waayo sawanaga maaha. War injineer amiirka qaranka difaaca nuclearka sawaniga maaha. Dabadeetna waan sii kordhinaya daadan, waan sii kordhinaya. Ya sidan si maahee. Habeen iyo maalin Muuse cay baa laygu idhahdaa lacag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay halqay baan ku dhaartay. Wallaahi inta layla soo hadlay baa laygu iri $4,000 qaado Muuse cay. Wallaahi, wallaahi inana been idiin sheegin. Weliba maalintaa bilaa lacag baan ahaa, jeebkayga waxaa ku jiray 80 euro. Soomaad garanin saan ku uri oo dabadeetana markaasaa laygu iri barnaamij baa lagu soo dhiibaya, barnaamijkaa ka hada. Saalaxow, calaykum asalaam. Barnaamijku muxuu yahayo? Dabeetana masaa laygu uri waxaad ka hadashaa doorashadii dalka ka dhacday, waxaad tidhahdaa musuq maasuq bay ahayd, duni lagu rogmaday bay ahayd, sidan bay ahayd, halkaas dee adna wax ku dar. Masaan ku uri masaas ahaa waay. Marka maxaa igu jira? Lacag baan ku siinayna. Oo imsaa laga siinaya? 4,000. Haye, laakiin waxaad caayaysaa Muuse 7 cisho, 4,000 waad qaadan. Maxaan odhanayaa? Markaad arrintaas sheegto reerkiisaad cambaarayn saaraysaa, waxaad kicinaysaa dhiilo Isaaq baad kicinaysaa, dhiiladaasaad ballaadhinaysaa. Dhiilada waxa weeye waa dee yacni kicin shacab. Arrintii markaan eegay waan diiday. Arrintii yaa qaatay ma taqaanaa? Liibaan ninka la yidhahdo Liibaan Futatalis ayaa qaatay. Habeenkii buu ila soo hadlay. Markaa waan hayaa, xitaa intaan wada hadlayno waan hayaa, iyadoo sawiran baan hayaa. Suu habeenkii igu yidhi, Jineer Amiro, balwaran nabadoo khayro, inaadeer maxaad lacagta u qaadan weydayo? Aad waxa weye ninkan waa taageersan tahayo, waxa weye ummadii oo dhan baa khaatiyan kaa taagan, anigu cidna ma caayo, dowladdaasuun baan eryadaa. Inaadeer adaa igaga habboon halkaas oo dee aniga si kale lay arkayaa maadaamaan mucaarad ahay, maad lacagtaa qaadatid. Waxaan ku uri inaadeer anigu lacag nin meesha usoo galay maihi, nin lacag qaatana maihi. Muuse Biixina markaan anigu garto inaan maago ayaan maagaya, laakiin lacag inaan ku maago ama ku caayo ama ku aflagaadeeyo dhici mayso. Ku shubashana ma ihi, aniga mobilkaygu waa ii buuxaa, fadlan ku shuba ma ihi. Muuse Biixina waa oday adeerkaya, waanaan jecelahay, madaxdoo dhanna waa ka jecelahay. Soo maad garan? Marka inaad arrintaa ma geli karayo. Waayahaye, hal maalin, hal maalin maag baa laygu yiri dowladda maagi maayo baan ku uri. Hal maalin Sacad Muuse cay caayi maayo. Wallahi, wallahi saas ahayd, Ilaah baa igu og inaan been idiin sheegin. Waayo anay magacayga Jineer Amiir Rusheeg baa le, waayo waxba ma qariyo. Dadka dhibaatadana kala haysataa waxay tahay anugu waan fataxnaa, waxba ma qariyo. Ayaan calayna, calaykum asalaam. Kowba dhaha. Marka de haddaan lacag doonayo, Soomaaliya $1 milyan igu tiri noogu dhaaro, 900,000 qaado noo dhaaro inaad dowladda Somaliland burburiso oo aada caydo oo aad balaayo oogto oo lacaga ku bixiso oo waryaa. Oo aniga qoraaladeedii soo dhigay ilaa iyo baaskooladii la iisoo sawiray, laygu uri baaskooladaasaan kugu dilayna ee ninka ciidanka NISA haysta iisoo sawiray. Ya aniga halkaa soo dhigay halkaa ku jirta dadka everything, wax kasta oo contactiona dhex maray waa kuwa halkaa ku jira. Anu waxba ma qariyo, waa Daahir yaa Shamis. Habeenkii damaanoo lef ku jira ninkii waxaa iisoo qoray waa kii halkaa igala hadlayay. Soo maad fahmin? Nin qof lacag ma diide, lacagta Soomaaliya waxaan u diiday baan idiin sheegaya, aan idinka qosliyo. Lacagta Soomaaliya waxaan u diiday ayaan idiin sheegaya. Nimanku shuruud adag bay igu xidheen. Waxay igu idhahdeen noo dhaaro, kitaab noogu dhaaro inaad inta dowladda Soomaaliya jirto aad taageerayso, inaad ka shaqaynayso midnimo qaran, in dadkaaga waqooyi aada lacag gelin doontid oo markaad Muqdisho timaadidna dhalinyaro badan aad tigidho u diri doontid oo boqolaal ah Oo adiga ku soo raacaya oo markaad halkaa istagtee taa kaalaya soo yaacaya. Dabadeetna wixii kaloo dhan ilaamay xumaanin oo waxaan side lacagta hunguri bay hayaana lacagta iska qaadansa ilay hal lacag 900,000 oo horumaraysa oo aan Sweden iyo shan dal oo Yuruba tegayo oo aan ku qabanayo xaflado iyo kabacdina aan dhoofayo oo soo Muqdisho aan tegayo oo dad 10,000 oo qof ilaa 20,000 la ii diyaarinayo oo hool laygu diyaarinayo, dabeetana jeeg $3 milyan laysoo siinayo. Lacagti way ila weynaatay, ilaa nin dee weligii 60,000 oo isku xidhan arkay ma yihii, 60,000 oo wada socotaba weligay ma arag. Dhulkaa ila wareegay, habeen dhan iyo maalin dhan baan seexan waayey, sidaasuunaan mobilka u hayay. Dabadeetana waxaanu nimankii wax walba isla wadno, wax walba isla wadnaba. Lady Million, inaad aad baan kuu salaamaya, salaam boqortooye inaadar. Ayaa waxa dhacday, nimanka waxay ku dhahaan waxaad ku dhaartaa inaad qarannimada Soomaaliya u shaqaynayso. Tina waxaan ku uri qarannimada Soomaaliya oo marka ma inta dee dowladda Farmaajo jirta, ma inta weligeedba dowlad Soomaaliya intay jirtaba inaad qaranka Soomaaliya aad u shaqayso dhaarato. Deetana waxaan islaa nimanka khiyaamay oo lacagta ka qaado labada sane, markaad lacagta ka qaadatidna labada sane ila waad dhaaratay, labada sane Farmaajo haysto ka aamus, juuq ha u odhanin. Ya oo lacagtana ka qaada nimanka lacagta ka qaado afka dhulka ugu dhufaan islaha ismaalayn nimanka ku dhaarinaya. Nimanka mar alaale markay ugu dhahaan dhaaro, waanu ku imananaa, masaajid baad tegaysaa, markaynu tukano kabacdi ayaad masaajidka noogu dhaaranaysaa, lacagtaanu ku siinaynaa. Ayaan ku uri yaa ilaa ana waa isogahay, ilaa uur iyo af, uur iyo af kala, uur iyo af isku mid maaha. Uurkiina haddii laysaro xinjirta kasta layga soo dhex qaadaya waa Somaliland. Haddaan habeen yaro cadhoodaan Somaliland maago, waa mida shaksinimo aanu maagaye, midaan qof u maagay maaha. De wixii waa igu adkaatay. Nimanka waxaan ku uri war anuu dhaaran maayo, haddii aad doonaysaan anugu niyow de adeer nin go-aan lebaan ahaye, go-aankaasaan qaatee, lacagtana isiiya, dee hawshana inoo bilaaba, nacsamadii badhacbadhacda kama hele, haddii kalena da naga taga. Way igu tageen nimanka, way isku maqnaayeen maalin laba cishay iga maqnaayeen, way la soo hadleeno. Niyow amiirow, nin ka keliya cunsuriga sheega ee yidhaa cunsuri baan ahay baa tahay, walow aanan anagu ku odhanayn bay odhan cunsuri baa tahay, nin adag oo go-aanna adag baa tahay. Markaa nin yahow, lacagtaa keliya waxaan kugu siin karanaa inaad noo dhaarato. Idinma dhaaranaya baan ku haddii saa noqotayna kala kaxeeya. Ilaa imika igama hadhin, ilaa imika igama hadhin, laakiin sir baan hayaayo, sirtaana dowladdeeda Somaliland baan u sheegaya. Walow ni madaxda Somaliland lama hadlo, laakiin arrimo waaweyn baan maanta hayaa oo dowladda Soomaaliya oo dhan dhabarjab ku ah. Dowladda Soomaaliyana waad ogaan doontaane, wiigaga soo socda futadaan dhulka ugu dhufanaya, futada ballankii Ilaahay ta ku dhacda, ta ku dhacda ee Soomaaliya ku dhacda, haddaadan dhagaha faraha gelinin amiir lama idhahdo. Waayo adduunka maanta siyaasad baa la ciyaaraya, dad kala jiidashaa la ciyaaraya, qurin iyo qashaabiir bay bilaabeen, cidda dhibi doontaa la arki doona. Ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay qadaadweyntaa lacagtii la yaacisa idinkama dhigo, aamiin dhaha. Marka odayga Muuse waxaan leeyahay adeerkaya Muuse, haddaad aniga ila soo hadli weydo aan kula soo gabyaya, waa soo gabyaya adeer, waa soo gabyaya, waa soo gabyaya. Soo anaga ma aha gabay la yidhahdaan soo tirinaya, haddaan doono waan bedelaya, magac kale si kale aan u dhigaya lede adeer. Yaa nin bidaarle uma xu adal xumi. Ha in adeer ilwaade waa runtaa in adeer. Markaa waan idin wada salaamaya, noolaada dhammaantiin reer Somaliland meel kastaad joogtaan.
Gabay ku dhufo ah. Hadduu Muuse ila soo hadli waayaan gabyaya anu, laakiin Muuse ka hadhi maayo, waan u gabyayaa. Hadduu ila soo hadli waayo waan u gabyaya, adeerka waa u gabyaya. Meesha doontaan fideogaygaa weliba meel walba gaadhsiiya, qof kasta ha gaadho fideogaygaas. Hadduu aniga ila soo hadli waayo waan u gabyaya. Yaa igu raacsan inaan u gabyo? Ila nin baa beri gabiyay oo isba wuxuu anaba seediyaan leeno nama salaamaan buuri. Waan ogo, wuu iisoo gabyaya, wuu iisoo gabyaya. Muuse waa gabyaa weeye, laakiin ma waan u gabyaya. Wuu iisoo gabya, haddana waan u gabye, dabeetana wuu iga dayn gabayga. Markaa waan hubaa inuu iisoo gabyayo anugu. U gembi hadduu deg deg kuula soo xidhiiri waayo. Oma nin baa adeerkii ka taga, xaggaan aadaa? Maanaa indho kaleba leh. Maalintaan dhashay Muuse Biixiyo calankii ii taagay baan dhashayoo tan iyo maalintii ilaa iyo maanta waxaan hoos taaganayaa calankii iyo Muuse baan ag taaganaya iyo intii la socotay. Xaggaan aadaa? Wallaahi aniguba madaxweyne leenoo nama salaamo, nama salaamo. Beentaa maaha wallah, aniguba madaxweynean leeyo ima salaamo. Yaa war miyaan ahayn? Inaan ma gabya horta maya, iminka gabyi maayo, waan gabyaya, laakiin maalin dhow baan gabyaya. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Meel kasta aad joogtaan farxad iyo wanaag baan idin rajeynayaa. Noolaada boqortooyo, noolaada. Wassalaamu calaykum.